Insha Allah waxaan rabaa inaan afar shan qodob oo yarar ka hadlo. Lamber 1, waxaad moodaa saxaafadii iyo internetkii inaynu isticmaalay si khaldan oo dadkii u barteen si khaldan, especially dumarka. Waxa ayaamahanba ku noqnoqonaysay internetka Buurmadow iyo Puntland oo uu tegey oo caleemasaar u tegey. Runtii rag iyo naagaba way ka hadleen. Boqor Cismaan Buurmadow, weliba gabadha Khatre Aadan la yidhaahdo, ayaan rabaa inaan bal si gaara wax yar ugu sharaxo. Horta Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu ku tegay Puntland sandaladiisa uu isagu sito ee uu leeyahay ayuu ku tegay. Waa nin international person ah, waa nin boqorka King of Africa ah, ma aha local person, ma aha. Africa oo dhan buu horta boqor u yahay, taabaro. Waa international person, meel kastana waa laga yaqaana afarta adduunka, meel kasta waa laga casumaa, waa laga tagaa. Qalabkan aad ku aragtay ma aha mid uu iibsaday iyo mid uu xidhay iyo mid uu isagu ka soo xidhay, waa qalabka sandalada uu sito weeye ee baro oo dee boqor baynaan hore u lahayn oo Somaliland baynaan garanayn. YouTube-ka gal, boqorada iyo sandaladahooda iyo qalabka ay xidhaan baadh. Cilmigan aad leedahay wadaadaan u daynayaana, isagaa wadaadadanba waa la cilmi oo nin cilmi la-aani hayso horta maaha, taa ogow. Baahi baad sheegta, ninkani nin baahi ab iyo sinji u leh ma aha. Buurmadow dal iyo dibadba wuu buuxaa, geeliisu dal iyo beer waa sadaqana 150,000 oo 1000 geela buu leeyahay. Miskiin qofku haddaanu ku aqoonin wuxuu doono iska sheegaa. Nimankan dadkan kale, Buurmadow nabadgelyu ku baaqay, nabadgelyo ayuu ku baaqay. Ma waxaad leedihiin nabadgelyaha ku baaqin ee colaad ku baaqin? Ciidanka Somaliland dee Buurmadow rari maayo, madaxweynuu leeyahay, madaxweynea meesha geystay. Talada Buurmadow inuu isagu soo jeediyo khasab bay ku tahay, because waxa weeye sandaladii dadkii u xil saaraa nabadda weeye. Madaxweynuhu ama ha qaato ama yuu qaadanin, ciidankan dad baa haysto, raggii meesha iska laha, wadanka iska laha deganaa ayaa ciidankan maamulo oo haysta. Buurmadowna ma qaadi karo, laakiin waa waajibkiisa inuu Puntlandna ku yahdo ciidankiina qaada, Somalilandna ku yahdo ciidankiina qaada. Waa waajibka uu isagu leeyahay, sandalada uu xambaarsan yahay weeye. Midda kale, caaqilkan aad tidhi waa la xidha oo cid buu Ceelafweyn buu hubsiday, ma garanaysaa? Ma taqaanaa? Ma taqaanaa Xirsi Diiriye? Miyaad garanaynaayaa? Markaad Xirsi Diiriye ka hadlaysid, ma taqaanaa horta Xirsi Diiriye? Xirsi Diiriye 1991 ayuu wuxuu u tafaxaytay nabadgelyada iyo dhisidda Somaliland. Qorigu uu sitay wuu tiiriyey. Somaliland tanaad sheegayso colba aad maanta u leedahayna, raggiisii baa ku maqanba, rag baa kaga maqan, 1000 nin baa kaga maqanoo haabaa Hargeysa laga soo saara xabaale eh haabay raggiisa ku jiraan. Maanta nin dagaal u jeedana maaha. 80 inan uu sitay xabadood oo inan iibsanayay oo uu sito business ahaa ayaad ku shaabadayseen Xirsi oo uga dhigteen shaabad. Taangigii uu kabta ku furtay ayaa cadaad yaalla. Miskiin kaan shufna maraakibi macdala hawaai. Taasi waa taas oo waxaan ku leeyahay waad u gefteen caaqilka, waad u gefteen. I'm so sorry adeer ayaan leeyahay. Maanta nin lagu xagxagto internetka ma aha Xirsi Diiriye. Midkaan idiin sheegayaa, reer Somaliland waxaa barateen inaad internetka uun ragga lagu halaafiidho, especially dumarka. Bal adigu boqor baad maagayaa kuu siiyey awoodda aad boqorka ugu jawaabayso? Xaggaad ka keenta adoo naaga? Ma raggiinii baad ku halayn weyday? I'm so sorry. Annagu raggayaga waanu ka xishoonnaa, akhlaaq baanu leenahay. Ma awoodi karo inaan raggayaga ka daba hadlo. Anigu inaan nin u jawaabo oo sandalad sitana ma awoodi karo. Gobolka Sanaag baan ka imi, xishood iyo basar iyo maamuus baa nalagu soo kariyey. Ragga dabadaanu istaagnaa, waanu ku aaminaa raggayaga hadalka. Ku aamin ragga hadalka oo meel ha kaga dhicin raggaad ka dhalatay, ha kaga dhicin meel baan ku odhan lahaa anigu. I'm so sorry. Taasina waa taa. Waxaan kale u sheegayaa, Habar Jeclo yay noqonin malab baa la mariyey dad raggooda. Habar kastaaba intay soo qaadato 7 sannadood mucaarad ahayn iyo 7 sannadood oo aanu dowladda haynayba afkaanu biyo ku haysanay. Maanta my our time weeye. Naagna uga dulqaadan mayno boqornimadayada iyo salaadiintayada lasoo farageliyo. Qof aanu uga dulqaadanayna ma jirto, oo especially dumar ah. Rag rag baan u daayay anigu, laakiin naagi halkaa intay salaadiintayada ku caydo ku ammaan heli mayso. Aakhiraanu isla dhaadhacaynaa, aakhiro ayaanu isla dhaadhacay. Waxaa yimi Saleebaan Maxamuud Aadan, cimrigii ha raago, alxamdulilah, 20 year old buu banaanka dhiga. 100 baanu haynaa. Islaantii waxay tidhi, islaani waxay tidhi, inankaagiibaa orodkii dheereeyay baa laga helay. Waxay tidhi, maxaad kuwaanu halka joogan aad u ogaan weydi?
Kuwan maa la geeya bay hebel oo aan la soo qaban jiray, hebel soo qaban jiray baa tartankii helay. Waxaan leeyahay 100 baanu haynaa. Kii kursiga fuule ee Habar Jeclaba hadduu halyey noqdo oo uu libaax idiin noqdo oo dadkiiba ay wada salsalaan, kumaan kun baanu xagga ku haynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa baawar. Somalilandna anaa u taagan, u heegan ah, diyaar u ah, brigade albaab baan kuu ahay. Xumaaro dhanaa kaa hor jooga. Xaggaad joogtaa? Hargeysan casiir ku cabisa. Furin baan joogaa. Nabadgelyadana anay danii tahay, Somalilandna danbay u tahay, anigana danbay ii tahay. Buur Madow casumaadda abaal buu ku leeyahay reer Puntland, abaal buu ku leeyahay. Markii labada nin is eryanayeen ee Ceelafweyn isugu yimaadeen ee u garnaqaye, heshiisiye kaxeeye, walaal ka dhigay, ay dowladda dhisanayeen, miyaad joogteen idinku? Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf markuu Ceelafweyn ku heshiiyey xaggaad joogtay? Ha ku habsaamina Buur Madow, ha ku habsaamina, ma gaadhaysaan. Ilaahay baana baawarka siiyey, Ilaah baana bixiya. Waxaana la yidhi hibe Eebba ku siiya habeen layskama qaado. Salaadiintayada iyo cuqaashayada, qof kasta oo furin lasoo galo oo specially naag ah, heedhee, maanta wixii ka dambeeya u dulqaadan mayno. Run baan idin, hablaha reer Somaliland, xishooda, xishooda. Reer baad magaciisa sidataa. Shalay caaqilkii lahaa Somaliland baan ridaya, ciidankaygana waan kala soo baxaya, raggaygana ciidanka waan kala soo baxaya, hala dagaalamo, baa maanta Buurmad waxay ku xisaabaya nabadgelyo ku baaqay. Waybu nabadgelyo ugu baaqay. Marka ma colaad baa idinku doonayseen? Marka colaadda Hargeysa dhexdeeda ka doonaya, Burco dhexdeeda ka ridayey ee dadka isku dirayay tolka ah ayaa wanaagsanoo aan xadhigga geyin, oo kii nabadda ku baaqay baa xadhigga geeyey. Buurmadow waajibkii isagu uu lahaa buu ka qaatay shirka. Buurmadow dowladdan isagaa dhisay, Muuse Bixi isagaa dhisay. Ma nin waxaa la nin la xidho oo dowladduu dhisay lagu xidho, dowladduu dhisay xidho ha u soo marine, iskiin dowladda u doondoonta oo si fiican oo cad oo macno leh u qabsada dowladda. Laakiin maraga waxaroodka iyo xasas kusoo laalaabadka joojiya. Wax kasta waa laydinla fahmayaaye. 15 calan bay shalay habeen hore UK ka lulay, waa si cabinayseen. Markee baa sax tihiin? Markee waa markee marka aad sax tihiin? Run ahaantii ma jecla hadalku inuu ku dheeraado. Anigu nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta Somaliland baan ka shaqeeya. Gabadhaasaana isoo gelisay maanta media, ma soo galeen. Raggu hadday sid kasta isu jidjiidanayaan shaqadeeda maaha. Nin Somaliland anigu waa nin Somaliland. Marka waxa weeye, gabdhaha Somaliland, xishooda, edeb yeesha, raggana ka dambeeya.